Diyaarinaya. Wanigoo Samaroonay, hal bil baan idin dhegeysanayna, wax kastood lahaydeenba bar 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 bar, qaylo, buuq. Xitaa mar baan dub isugu laaban jirnay oo odhan jirnay, niyow nimankan ma waxbaa taloo u laaban. Laakiin inaad waxbana idinma laabna, waxbana idinma hooseeyaan. Buuq baa meeshan ka siraadanaysaan, buuqiinina waan ka dibirnay, waan dhirignayba, inaan dilaacnaaba dirqi nagu ah. Ka naga daaya beenta, Ilaahay ka cabsada, beenta naga daaya.
Ay soo xid walaal. Soo kufi walaal, soo kufi walaal.
Beenaalayaal baa tihiin, beenta naga daaya, waa idinka dhargnay.
Waryahay Jiirow.
Waa u dhiibay. Ha, Samaroon baan u dhiibaya wax yar, adeer, waa ku
Haa, bal anaa hadlay. U kaadi. Ay waa
War ukaadi,
dhiibaya wiilka Samar.
baldaa.
I dhegeyso, i dhegeyso.
300 oo qof baa idin daawanaysaa.
Ha, maya, horta
Ay dhegeyso, waan hadlayaa.
Wallaahi waan soo kufinaya.
Caadi aan u hadlayaa.
War wixii jilicsantii baa ina soo qabsaday niyo.
Boqoraday ba sugda, boqoraday sugda, ha gelina, ha qaataan markooda.
Waa bal inanta naga aamusi, inanta mirqaansan naga aamusi. Bal waxaan ku yidhi dhegeyso.
Hooyada iyo hooyadeed baa marqaansana, khaniis iyo khaniis iyo
Bal horta dhegeyso, dhegeyso.
Boqoraday, boqoraday, dee waxa caya naga noqon dee.
Dee fataalka isagoo caytamaya.
Boqoraday waa sidee dee? Waa maya dee, ka daadaxtuuri dadka waa
Waa dhilada nasabiyadu ka khasheesh sharmuutada inamada ku girgiraysa khaldan.
na cay
Walaal, waxaan iyagii caytamaya jiire.
Horta dhegeyso. Naabaa jilicsanoo dhidkiga ka fadhiso ummadda.
Cayd waa maxay?
Maxaa khaldan?
Cayd Cayd waa maxay dee? Cayd waa maxay? Ahoy, cayd waa maxay dee?
Ragga caysa la hadal. Maxaa khaldan meesha ku haysato?
Maya, way qaadanaya, dhegeysta, muud yara gal walaal, wuu qaadanaya, annagaa siinana, muud gal.
Dhegeyso walaal, anaa hadlay. Waxa weeye inanta war uma hayse.
Dhegeyso.
Waxa weeye dhegeyso de, aniga gobolkiibaan kasoo jeedaa.
Adiga gabadha ha ma caayi kartid, gabadha ha caayin, waa hadli kartaa gabadha
Wixii hay walaal, gobolkii baan kaala hadlaya, dhegeyso. Hay walaal, gobolkiiaan kaala hadlay. Inantan ciidan iyo xesheegsa afar waxba ciidanka jooga, ciidankii reer Awdal way go'een oo maanta way baxeen. Aamus walaal. Horta aamus, ciidanka waa lagu kala baxay. Iyadu war uma haysaa dunyadii. Ciidankii reer Awdal ee u dhashay Samaro way ka baxeen meesha, ma garatay? Waxaa soo galay waxa lee wixii buuraha ku jiray waa laiskugu yeedhay beritoole. Waxaa layidhi meel New Police bay jeegtaaye, dhulkani taakataaga dadkan u yaqaanaan, buurahay ku jiraan. Gobolkan waa gobol ay dadkan ku dhasheen. Walaa New Police maaha, hadduu Israa'iil yimaado meesha kama saaray, ma garatay? Way inantan inan gobol ayna garanayn, wada buuraayo, luuq walba lagu jiray degan yihiin, war uma hayso. Saylac lagu maanta ka dhacay mudaharaadku, lowgaa laysku leynay, lowgaa la xidhay ee xidheen, war uma hayso. Saylac baa uu ka dhacay hadda oo mudaharaad ka socda hadda, lowgi ilaa meel walba ilaa Xariirad buu ka dhacay. Dadka intaasoo dhan haddaanad adigu social media ku jirinoo sheeko rag Hargeysa mirqaansan ay wax kuu soo warrama idaacada kala dhegeysato, haddaba gobolkii dadka jooga dhegeyso. Beri toonana waxaa soo galay wixii dadee dhalinyaroo dhan waa laiskugu yeedhay. Waxaad iska dhicinaysid iyo waxaad soo kaxaysanaysid New Police maaya, haddaad soo kaxaysatid, waxaan ku yidhi asxaabtii way noo taalaa beri toole. Imikadan saldhigii waxaa haysta dhalinyaradii baa joogta, madanigii baa haysta, dhalinyaradii baa maanta meel walba la wareegtay. Maanta magaalada iyaga haysta, meel furi kastana iyaga haysta. Saylac iyagaa la wareegay meel kasta. Maanta waxaa ka talinaya rag reer Awdala ka talinaya. Ciidamadoodiina way la go'een, ciidamadiina way raaceen, dadkoogii bay raaceen. Somaliland dambe iyo gobolkan iyo waxaa iyo xiinka Hargeysa la joogi, Somalilandtaadan iyo waxaan yarad wadwadeed Hargeysa la joogi, tan dadkii lahaa waa tushan. Soo kaxay New Police, Oromo soo kaxayso, Canfar soo raro, ciddaad soo raro, dadkan horaad ula dagaalanto waxaa kaga cuni weyday. Marka soo dhow baan ku leeyahay ciidankaa de keligaa maa laakiin ciidanka iyagana soo galay.
Okay, waay wiilkaaga Samaroon su'aal baan kuu qabaa walaale. Horta iyana iscayn way isdhegeysanaynaa.
Haa, war uma haysada gabadhan walaale.
Maya, maya, eeg, fiiri, gabadha xaqiiq bay ka waa gabadha Isaaqo Habara walaa, dhegeyso, xaqiiq bay ka hadashay. Annagaa idinku leh, idinku hadda waxa laydinku haystaa shalay calankii baa qaadateen. Eeg, fiiri, xaqiiqda in laga hadlo fiican. Ciro calankii buu idin dhiibay, Ciise waa ka xidheen oo waxay tirahdeen Ciise waa ka Ciise oo kuu soconba. Somalilaanta aad lahayd waa difaacaya baa ogolaatay. Adiga jamhuuriyadda miyaadan ka mid ahayn? Maxaase adigu ku dagaalamaysaa?
May way dhamaatay.
Dee jamhuuriyadda ka tirsaneed baa ogolaatay, maxaa lagu qasaa?
Okay, war waxa waxa weeye horta dhegeyso. Hay fiiri, dhegeyso. Anigu horta waxaan ahay cashuur bixiyaan ahay. Dadka marka loo eego labada reer ee meesha degan, de anagu reerka caadige meesha degaanaye cashuurta bixiye, dadka sida fiican u dhaqan baan nahay meesha deganee caadiga, maaragtay, dee cashuur iyo maalgeliya dee Somaliland ma garata.
Dee sidiiniba kusoo laabataan marka maxaad guryaha iskaga jajabinaysaa?
No, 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 de maya.
Dad fiican baa tihiin.
Maya, hadduu ninku xanuunsanayo, nin xanuunsanayo isbebedelay sida maskaleygalay baxdu, markuu geedka horu geedka isku ekeysiina, markuu bad istaago bad de walaa waxaasi talama hayo. Qofka biniaadanku wuxuu mar yidhaa waa inuu ku adkaystaa, ama waan yeelay dan meeshii laysla doono halaslama, ama ma yeelin. Qof weligaa ragga malacmalacda, ninku hadduu nin rageed yahay, ninku hadduu
Okay, odayaasha ismidiini ismadiini ismadiini Okay, ismadiini koob iyo labaatankii guddiga.
maya de ismadii sheekada imika way dhaaftay de walaa.
Maya, eeg, fiiri, waxa wax go'aamiya oo reerka jeheya waa isimo. Samaroone laab lakac ma fiicna. Ismadiina maxay ku dhawaaqayaan? Maxayse berri ay sheegayaan?
Beri waxaa lagu dhawaaqa horta miskiid ma furna, meheradna ma furna. Waxaa soo galay intii Ethiopia waa soo gashay, waa laiskugu dhawaaqay. Maanta gobolka waxaa soo galay dad dee in waxaa qorshaa la sheega maaha, laakiin xoog baa loo soo galay.
Ilaa kuwii tuulooyinka joogay waa lasoo wada dareeray. Marka waxbaa laska dhicinayaa meesha. Waxa weye ciidankan meesha joogan ciidankaygii bay ahaayeen, waa isku dhiiba, dadkoogii bay raaceen, khalaas. Wixii xeebta joogay wixii waxay raaceen dadkoogii. Cidda ay wadankan keenayaanay u dagaalamayso kolka horeba ciidan reer Awdale ahaay, kuwiina maanta way go'een, ma garatay? Dee ciidan kale iyo ciidanna waa lagu haysta, dadkiina waa hubaysan yihiin. Guri kastoo Boorama yaala sagaal qori baa dhex Dhegeyso, guri kaste wada dhegeyso dagaaladii guri
Hal su-aal aan weydiinaya.
Maya, ha weydiinaya adeer keligii wiil baa u dhiibayaa odayga muud ku jira baa
guri kastoo maanta horta hay guri kasta oo Awdal yaala qori waa yaala. Hadda runta been la isku sheegin, guri bilaa qoriya maanta ma jiro. Oo waxaan dagaaladii qof walba kala haro, aqalka mid walba waa yaala AK-47, mid walba nin walba qorigiisa wuu la soo baxay. Sheekadan waxa weeye meel adag bay socotaa, dad baa dhintay, jiljileecan iyo waxani way isku dhammaatay. Iyo ninkii hadhay ama ragganaa dhammaan ree Awdal baa dhammaan ama dee rag isa soo bahaysta ku dhammaan gobolka. Warku waa dhan waxaan hadalkan iyo buuqan.
Okay, waay dadkii xirnaa dadkii xirnaa ma soo dayseen? Jaarka ma jabiseen? Dadkii xirnaa ma laga soo daayay?
Waar xisbi waar Orod orod, booliskii eeg dee, ciyaal yar baa dhex fadhiyay horta, qorigiina laga qaatay, la dhirdhirbaaxa askartii yar isku hoydaa lagu riday, aabbayaal bay ahaayeen oo wadatay oo isku hoydaa lagu yidhi xaban gacan way iska tegeen.
Okay, waa mahadsantahay, waa waya. Guul bay diraysaa, guulaysa.
Meega markaa waxba kama jiraan Meesha way u dhamaatay. Waxa weye ama ree Awdal baa meesha ku dhamaan ama waxaan ninka mirqaansanaya Hargeysa joogay kol sida ciyaalka qoslaya marna rageedka haynbaa ama sida ragga uu hadli ama waxa weeyaa maaragtay dee waxbuu iska dhicin. Maanta uu hadlay soo ma Dee wixii Ilaahay ragga ka siiyo ha arko, way dhamaatay.
Waa mahadsantahay. Ha.
Laakiin moran iyo beenta way dhamaatay, waa inoo beri insha Allah hadduu Ilaahay idhaa.
Landheera guulaysa, waa ku ducaynayna.
Jawaabtu way dhantahay.
Haye haye un haye un adeer
War
Idinku Dhulbahantu waan sheegay waraa Dhulbahantu waan sheegay Dhulbahantu idinku
Daahir soo dhow haye. Ha.
Abarkaadi haddaba dee dhamaysantay.
meheradaad magaalada ku leedihiin, meheradihiina lama taabani. Waxa weeyaan waxa sameynaysiiniyo idinku dagaala ka dhex baxaniyo meesha magaalada waa degantihiin.
Waayahay. Waayahay.
Annaga kule guba meheradaha Meheradaha sheegaysid guba.
Magaalada waa degantihiin. Waa nigama gubayne, masaakiin baa tihiin, xoolihiin hanii yaallaa magaalada, dhegeyso.
Haye dadkaadi
Haddaba waayahay dhig haddaba Waayahay.
Aduu laakiin iska daa, ha soo raacin dadka.
Haye waay
Idinku ha soo raacina dadkaniyo gaal iyo muslim baan u kala baxaynahay.
Haye.
Wareedhe jiirow.
Ha adeer Daahir soo dhow sidaa wele.
Horta waa idin salaamay. Nin weyne waxaa la yidhi goor waa berye waa yaqaan. Niyow habeenadan oo dhan waynu wada hadlaynay. War xaaladdu saad moodaysaan maaha. War adeerayaal, war adeere, war jooga, war ka daaya. Waa horta sheekadu xalay waxay joogtay Ciise iyo Samaroon. Samaroon waxay ahayd Somaliland. Somali Isaaq bay waxay caqligooda doonayeen inay Ciise ku dhuftaan oo ku garaacaan. Eega jiro, Somaliland baanu nahay, kanaanu nahay. Wakaas Ciise Somaliland waxay tidhi, Isaaq wuxuu yidhi war annagu ma aadayno oo nimankaas waxaanu kula niman xaflad dhiganaya oo shir dhiganaya, wax allaale iyo waxayna yeelayaan ma jirto iyo waxay noo dhimayaan toonna. Cabdiraxmaan Cirana niman yaqaanba maaha nimankan Samaro, nin colaadeedba maaha, nin kaadh colaadeed xoqaba ma aha. Quraadan hadday dhigtaan maxayna yeelayaan buu yidhi. De waxba meeshooda ku qaylqaylinaya, kuwaa la baraya uu iska tegayaa soo maaha? Dee khalaas, ha dhigtaan waxay dhiganayaan. Kuwii lahaa Somaliland baanu nahay, Somaliland baa xalayto Somaliland aad arkaysa wixii ka dhacayay, ma garad? Kuwa laynayeyna ee rasaasta la dhacayna iyagay ahaayeen. Anaa runta kuu sheegayey, run baa dooni mise been? Kuwa laayay ee rasaasta nool nool la dhacayna iyagay ahaayeen. Isaaqna ma ahayn, Ciisena ma ahayn, Daaroodna ma ahayn. Waxaanu ku xalay waxaan ku idhi caawa wax hadal ka dambeeya haddaad aragto baan ku idhi iyagoo Ciise aadaya haddaad aragto wasaaqiyo dhagaha ii geli. Reerkani muxuu dagaalamaa? Afku ka dagaalamayaa, ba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  bababababa, afku ka dagaalamaya.
Afku baas ka ridaya, laakiin qorigii baaska hayuu ridi lahaa ma haysto, gurigoodana ma yaal, meelna uma yaallo. Huno annagu waxaanu nahay mutacalimiin oo qalin baan sidanaa bay yidhaahaan. Huna qoriga maxaad ku fali? Nimankan Ciisana ilaa kooda yar ilaa kooda weyn waa niman hubaysan oo colaadi ku furan tahay oo weligeedba ay ku furayd. Ma garatay? Maanta haddaba maxaa ka maqanay la qaylinayaan Samaro? Bal su-aasha qura ee macquulka ah ee caqligalka ah u baahan in la isweydiiyo, ila xaqdarro lama taageeri karee, xaqaa la taageeraaye. War Gadabiirsayow, waa adigan Boorame waad joogtaa, bele iyo baastoona laguguma samaynoo, Isaaqna bele kuguma samayn, Ciisena bele kuguma samayn. Waxaad islahayd Ciise iyo Isaaq isku dhufo, kuu socon weyde. Maxaad gurigaaga kugu gubi? Bal waxa aad gurigaaga ku gubayso ee maatadaada u xidhxidhayso ee maatadaada dabka u gelinayso ee aad u dhimanaysaa waa maxay? Xaggaad ku socotaa horta? So inaad xisaabtanto oo tidhaahdo warheedhee halkaasaynu ku soconnaa maaha. Sow inaad hadaf lahaato maaha. Ma waxaad aragtay qof galabtana hadaf leh, berrina hadaf leh? Xalay hadaf bay lahaayeen, caawana hadaf kaley leeyihin. Hadda eeg, anigu waxaan kula talin lahaa ma dagaalami kartaan. Oo haddaad tahaan waa dagaalamaynaa, been baad sheegaysaan. Labada dhinac, labada reere idinka xiga midna lama dagaalami kartaan. Nabadgelyaad haysateen oo magaalada la yidhaha Booramaad ku urursameeyeen. War ayareerow, nabadgelyada ha iskaga cayaarina oo maatada iyo dumarka kan aad xabsiga madinkaa ka soo daynaya xabsiga wakaas. Waxaad yeelaysaan nimankan la yidhaaho Godabiirsay bixisaa wadda, wax aan bixiso ahayn oo wadda qof noo sheegayaa ma jiro.
Soo gabagabee adeer Daahirow, soo gabagabee. Nimankan Somaliland calankoodu waa lagu soo waray already, waa Somalilander nimankan Sabaroon isma dhaqdhaqaaji kartee. Mun Ciidan baa soo galay, ciidanka soo galay ma qoryaha yaryaroo dhudhuban ciyaal ku ciyaaraan bay wax iska celinayaan.
Maya.
Ka darta adeer Daahir, sawiraa la ii soo diray qoryo aan weligay aragana siri qarnigii tegey baa lagu dagaalami jiray, qarnigii 18aad iyo 17aad baa lagu dagaalami jiray, candho yaryar leh oo dhuudhuubanoo labada gabcood ay ku sidaan baan arkay. Yaab, war waxaan muxuu dilaya haddeer? Kan xataa neef geela dili kara maaye, iska daa qof bilaadan oo inuu xabadan ay ku dhacday oo nafta ka qaatee, kan xataa bisad ma dili karayo qorigan ay wataan. Marka nimanka Sabaroona, niman Somalilander, annagaa idinku leeyahay Somalilander baa tihiin, dowladdiina aamina. Haddaad aamini weydaana Ciisa laydinkaga soo cararaya wallahi, burwaagaa idin cunaya wallahi.
Wareedhe. Xaqiiq ma doon xaqiiq ma War xaqiiq ma dooni, xaqiiq jiro.
Yar Iyo mas.
Run ma doonaysaa oo aan been ahayn?
Ha.
Halay rasaas ma ka dhacaysay Boorame?
Ha.
Midhmidhu ma aqaan haddaan ku dhaarto inaan nin Isaaqi ku jirin ay wada Samaroon ahaayeen, waxbay kagama jabna. Mana aqaan, mana joogin, mana arkayn. Warkaasina wuu kuu iman doonaa iyagoo ishaysta. Berri baad arki doontaa, huna in hebel buu ahaaye, huna kaasuu ahaaye, iyagoo le baad arki doontaa.
Waa mahadsantahay adeer Daahiro. Soo dhawow ninka la yidhaahdo
Iyo war aniga isee.
Gabadhaas Samaroonay walaale.
Horta waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaadna Anaa hadlaya walaal, midka dalbal.
Asalaamu calaykum.
Raallo iska rab hadla qolkaaga waskii. Horta mid baa kuu sheegaya walaal. Horta haddaan dagaalaniya haddaan anagu taayada ka tashanaba wax iniga niquseeya maaha marka koowaad. Mid kalaan igu yaro darayaa.
Waxaana uqdad Samaroonii qaban meel uu Samaroonigu dilay ma arage uqdad, laakiin Samaroon sakiin wada haysaba aqaan. Samaroonta huuna waxay tiraahdaa, huuna waxay tiraa, huuna baa tiraahdaan. Ma aqaan halka dee uqdadu nagu dishay. Anagu waxaan u haysan jirnay 15-ka sano u dambeysay qaxooti nagu ahaydoo ni ilaalin jirnayba. Oon caruurihiinana wax barayna jaahilka ahaa ee garamada liidkaa xidhan. Marka inaadeer meel aan igu dilana ma naqaane, laakiin mid baan nii sheegayaa inaad gobolka Awda rag baale mana maanta Gadabursaa gacanta ku haystaa, beritoonna warka waa soo dhacaya, waa isdaba dhacaya markaa la socda annagu. Laakiin haddaad nacaydaan iyo haddaad noo heestaanba nima kala jeclin walaal.
Waa mahadsan.
Masaakiin yaroo shalay tolaba Falastiin balaag baad ahaydeen, bishaa bisheeda bishaan joogna bisheediina waad mudaharaadayseen.
Ma naxa iyo waxaad doonta dhaho, waxaad ku dagaalamaysaanoo noo sheega.
Niga galay haddaan doona leeb iyo qaasaa sidanaa eesh haada shuqul wax niga gala iska yar Falastiin balaag.
Maya, mabda'aan sheegaya.
Adeer naga daa.
Mabda'a hub maaha.
Okay, waa mahadsan tahay, waayo waa mahadsan tahay adeer, naga daa, waa caadiya, waxay ku dagaalamayaan lama garanayo, Somaliland weeye mudaharada waxaan weeye. Okay, Alba man sida.
Asalaamu calaykum. Horta Jiro waan ku salaaminaaba. Dadka meesha ku jirana waan wada salaamay kolbe. Wani horta eeg, anuu markaan dee runta ka hadalno, maad aragtay, gardarada horta ma ficno, moogta. Raggan Ciise mar bay ayay dhaliileen, moogta, dowladda Somaliland. Xaq bayna u leeyihiin, waa reer Somaliland, laakiin hub iyo calan kale iyo waxaa inaadeer waxay soo qaateen male, ma ogtahay? Laakiin raggan aan Gadabuursi marka hore waxay lahaayeen anigu dowladda yaan ogolnahay waxay ku taliso. Ciise de qori muu soo qaadana, muu ori qori baan qaadanayaa iyo calan kaloo bogbog iyo bagbag iyo waxaa waxuu la imida haba yaraatee ma jirto. Marka anigu waxaan fahmi waayey hadday u malayaan de inuu Isaaq bilaa hub yahay, de inaadeer de waxaa u jooga Beel Axmed baa u joogo, de inadeerkii baa u jooga, moogta, inaadeer oo hubna waa soo siin hadduu Ilaahay dhahdo. Haddayna edeb ku joogi waayaanna de inaadan inta maantoo dhan baan maqlaya mudaharaad kasta ku jiraan Ciise, Ciise, Ciise baa. Maxaa meesha Ciise keenay inaadeer? Maxaa dadka ka hersiya horta? Xanuunkan Ciise hayo waa maxay inaadeer? Somaliland bay yidhaahdeen dowladdeeda waxay ku talisaan ogolnahay, maantana waa adiga arkaray qorye la soo baxeen. Inaada gardaradu ma ficno, moogta. Anu waxaan leenahay dee Isaaqow, dee meesha adaa ka taliye, dee inaadan anaku waan ku daba joognaa un baan leenahay, intaan baan oran karaa. Markay leeyihiin haddeer waxaan maqlay dhowr qof oo hadlayoo lahaa, maad aragtay, dagaal baan gallay iyo baddaa la qabsaday iyo boqboq iyo waxaa oo dhan waa been. Hal meelun bay ka mudaharaadeen, waana Boorama dhexdii. Iminkana Somaliland waxay soo wadaa ciidankeyga ugu badnaaba imika soo wadaa, maad arkaysaa? Marka waxaan oran lahaa anigu de haddii aqliga xafijadu leedahay, de inaad inay qoryaha si sharaf layskaga dhigaan baa u fiican, because de iskama celin karaanba horta Somaliland. Waxay iska celin karaan, cidda iska celin karaan baaba iska yarba inaadan. Qoryahan lala soo baxayna waan arkay, waa runtaa Jiro, waa qoryihii Raashkaa sameeyey, waa kuwii maxaa la yidhahdaa Jarmalka lagu dagaaltami jiray ween. Waan daawada anu, been maaha. Bal ku socda hadalkan, dadka kale uga bixi, ku dheeraan maayo insha Allah.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, waxaan rabnaa isinka guud ee Samaroon Beritoole muxuu ku dhawaaqayaa, muxuuse ka aaminsan yahay kacdoonkan weyn ee shacabka reer Awdal ay ku jiraan? Isimadoodii ay u dhiibteen talada maxay ku go'aamin doonaan? Ciro ma waxbuu saxay mise waxbuu khalday? Deegaanka Ciise ma degan yahay? Yes, wuu degan yahay. Ciro wax badan buu khalday, 99%. Waxay ahayd fakti ugu horreysay ee Ciise qabsaday inuu ku qabsaday deegaankiisa, sidaana lagu kala tago. Laakiin buuggii waa halkan xataa Isaaq laftarkiisa ama xukuumadda Ciisuhu weji uma hayaan marka xaqi laga hadlo si dhaba. Samaroon ayadoo laba giim bay ciyaaraysay, giimka koowaad oo ah Jamhuuriyadda inay difaacdo iyo giimka labaad oo ah afka Jamhuuriyadda inay ku qaadato Seelac iyo badda, iyadoo oo isticmaalaysa shaarkii Jamhuuriyadda barakeysnay. Okay, odayaashoodu berri maxay ku dhawaaqayaan hadday hadlaan? Se ma la xirxiraya Hargeysa hadday ka hadlaan oo ay dhahaan anigu go'aanka ka soo horjeednaa? Odayaashoodu markay Hargeysa aadayaan waxaa lagu yidhi maxaa laydinku yeedhay? Sababta laydinku yeedhay maxay tahay? May jawaabin, ma garanay dheheen. Anigu waxaan arkaa Samaroon Siciid nimanka la yidhaahdo niman wax badan la jooga inaysan ahayn oo mowqif lahayn. Gabdhaha la dilayo ha laga daayo iyo shacabka la barakicinayo ha laga daayo. Maanta kuwii ugu dhawaaya Habar Awal ee filinka la riixi lahayd way caayayaan oo way isku diraan oo weji uma hayaan.
Gebile annagaa le bay ku hayaan meel walba, annagaa le, innaga le, jiir annagaa le, taleefonka anaa le, anaa ani bay ka kaadhay. Ayaga haddii xataa gacan libaax lala qaban lahaa habar awashii, xataa siyaasad ma garan. Wallaahi Samaro baa siyaasad taqaanaa iga hadho. War Samaro waa dad cawaana, dhaanteed unbay iskaga jiraan, been iyo khiyaali bay ku nool yihiin. Gabdhihii TikTok waa lagu hiyi kiciyey, qol walba aad tagtid, "Allahuna waa dhimanay, allahuna waa dhimanay." War dadka niyadda ha ka ciyaarina, war gabdhaha ha barakicinina, war gabdhaha niyadda ha ka jebinina, war ilmaha yaryar waa la saar ka daaya. Mowqif ma lihidinay, annagaa hadda idinkule Somaliland baa tihiin, calankiina aamina walaalayaalow, joojiya buuqa iyo qeylada, Ciro ka daaya buuqa. Ninka miskiinka ah ee 32da sano madaxa lagaga taagnaa ee dhibaataysan ee haddana habar oo dhibaataynayso, ka daaya dhibka walaalayaalow. Xalay markuu maqlay Boora baa laga mudaaraadaya, hiddo dhowr buu tegey, ushaa ku cabiyey bigaysa wallahi. Waayo saameynba inaan lahayn buu ogyahay reerkan wax buuranaya inay gaarsiinayn. Libaax ii soo diro TikToktan ku jiraa, libaax xataa ma dhahayaan Somaliland dowladda xataa ma laha. Meel baanu aadanahay, waxbaa goosananaa, natin ma laha. Mowqif baa leenahay oo Somaliland waa ka baxnay ma laha. Uun annaga Somaliland baa nahay, Somaliland baa tihiin. Sabaroray Dhulbahanto soma annagaa idinku khasbanaa. Haye, Habar Jeclada qaylqaylinaysa iyaguna eele Ciro waxbuu khalday, waxbuu bahalkaya. Habar Jeclooy, idinkoo ogtihiin dee gadaal nimanka fadhiya, hooy jooga, ciyaarta joojiya, Ciraha isku dirinina. Cira iyo Firdhiyana way iska warhayaan oo isugu yihiin, is ilaaliya, isdhaqdhaqaajinina. Maanta Ciro meel buu ku ogaaday dadkan horta. Xaqiiq marka laga hadlo, dadkan uu ka awood batay, meel buuna ku ogaaday. Samaroon go'aan labaad oo ay ku midaysan tahay ma laha wallaahi marka xaqiiqidii sheego. Go'aan labaad oo ay ku midaysan tahay inay maanta Gacan Libaax bannaanka iska dhigaan oo ay bannaanka ka dhigaan ma laha. Waxa meesha wada joogana waa wada Samaroon iyo afar Isaaqaa ku dhex dhumanaya, marba midax bad u gelinaya candhada, bam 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 da ku haya. Marka mudaharaadkan waxba sheegi maayo. Mudaharaadka magaalada lagu burburinayo shacabka unbaa isdhibaataynaya, iyagoo unbaa dhibka isku gaarsiinaya. Wallaahi waanu waxba bedelayn. Anu waxaan kula talinayaa xeerkaa buugga Ciise weyne in deegaamada lagu qabto. Ayagana faa'iido badan baa ugu jira.
Salaamu calaykum. Diir waan ku salaamay Saaxiib, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan dhow.